Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawan idin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qayb galay shirka hogaamiyaasha wadamada Islaamka ee Carabta oo maanta ka furmay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro lagu eedeeyey qalqalgelinta amni ee wadooyinka Muqdisho. Dibadbax ka dhan ah dilkii Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Ceelbux ee gobolka Sanaaga. Booliiska Soomaaliyana waxa ay digniin u direen dhalinyarada ku howlan aflagaadada madaxda qaranka ee dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Isu noqdunaysa daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka hogaamiyaasha wadamada Islaamka iyo Carabta oo maanta ka furmay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa maanta si rasmi ah waxaa ugu furmay shir madaxeedka hogaamiyaasha wadamada Carabta iyo Islaamka, kaasi oo looga hadlay xaaladda cakiran ee ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dalal badan oo Carbeed iyo Islaami ah, kuwaasoo si isku mid ah u cambaareeyey weerarada Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay fal sharci darro ah oo ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna khudbad ka jeediyey shirka ayaa sheegay in aamusnaanta caalamka ee ku aadan xadgudubyada Israa'iil ay horseedi karto cawaaqib halis ah. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in dalalka Islaamka iyo Carabta ay qaataan mowqif midaysan oo wax loogu qabanayo tacadiyada joogtada ay geysanayaan Israa'iil. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay dhalinyaro ku eedeysan qalqalgelinta amniga ee wadooyinka Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan ay gacanta ku soo dhigeen afar dhalinyaro ah, kuwaas oo ku eedeysan falal khatar gelinaya amniga wadooyinka iyo badqabka bulshada. Eedeysanayaashan ayaa lagu kala magacaabaa Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Najiib Cabdulaahi Mire, Faysal Cusmaan Maxamed, Cabdimaalig Maxamuud Daahir. Booliiska ayaa sheegay in dhallinyaradan ay muuqaalo khatar ku ah naftooda iyo tan bulshada ay ku faafinayeen baraha bulshada ee TikToka, iyagoo isku dhigayey gaadiidka waddooyinka maraya, taasi oo sababi karta shilal iyo khasaare naf iyo maalba leh. Eedeysanayaashan waxay ku jiraan gacanta booliiska, waxaa si waafaqsan sharciga loogu gudbin doonaa maxkamadda awooddu leh, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Sidoo kale booliiska ayaa digniin adag waxay u direen cid kasta oo ku kacda falal khatar gelinaya amniga iyo badqabka bulshada, iyagoo sheegay in tillaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan ka soo baxay booliiska ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay ciidanka booliisku ay sidoo kale ay soo xireen dhalinyaro TikToker ah, kuwaas oo lagu eedeeyey aflagaado inay u geysteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booliiska Soomaaliya ayaa kol sii horreysa waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo culus dadka isku daya inay qalqalgeliyaan amniga caasimadda. Dibadbax ka dhan ah dilkii Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceelbux ee gobolka Sanaaga. Dibadbax ka dhan ah dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Ceelbux ee gobolka Sanaag. Dadweyne caraysan oo isugu soo baxay wadooyinka ayaa ku dhawaaqayay erey ka dhan ah Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay iska kaashadeen weerarkii duqeynta ahaa ee lagu dilay caaqilka. Intii uu mudaharaadka socday, dadkii bannaanbaxa dhigayay ayaa gubay calanka Puntland, iyagoo dalbaday in maamulka Puntland uu gebi ahaanba isaga baxo gobolka Sanaaga. Dilka caaqilka ayaa sababay xiisad cusub oo ka dhex aloosan tahay gobolka Sanaag, halkaas iyo Puntland soo dhoobtay ciidamo ka tirsan cutubyada BMBF si ay ugu hortagaan dhaqdhaqaaqyada maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Dibadbaxyadan ayaa ku soo aadaya xilli diyaarada aan la garan karin ay weli dal wareegayaan hawada deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka. Puntland ayaa si weyn u adkeysay ammaanka gobolka Sanaaga. Sidoo kalena Puntland waxa ay sheegtay inay waddo baaritaano ku aadan siday wax u dhaceen.
Booliiska Soomaaliya oo digniin adag ka soo saaray sumcad dilka iyo aflagaadada loo geysto madaxda qaranka.
Caayda ama aflagaadada shakhsi, hay-ad ama qaran loo geysto waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso marinka Gaza oo guryo ah oo ku yaala magaalada Gaza, ayna ku qasbanaadeen kumanaan qof inay ka qaxaan guryahooda, xilli uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu gaaray halkaasi, islamarkaana uu kulamo ula leeyahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Israa'iil ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay qabsato magaalada oo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo Falastiiniyiin ah, taasi oo qayb ka ah hadafkeeda ay ku dhawaaqday ah inay ciribtiri doonto kooxda Xamaas, ayna kordhiso weerarada ay ku hayso waxay ugu yeertay saldhiggii ugu dambeeyey ee kooxda Falastiiniyiinta. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.